Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Anigoo walaashin Sacdiye Xasan, channelka naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Asxaabta channelkeyga ku xiran waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Inta hadda muuqaalkeyga ama channelkeyga ugu horeysan, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Channelka subscribe noo saara, gambaleelka furta si muuqaal walba idiin soo gaaro. Dhammaantiin asxaabteyda hore iyo kuwa hadda noogu horeysa waxaa idin leeyahay muuqaalka like saara, siina share gareeya. Videogani waa vlog. Vlogkan waxaan rabaa insha Allah inaan macnaha anigu awalba waxaan ihtimaam siinayay vlogyada wadanka, lianahu waxaan rabay inaad idinkana ku dalbarataan, anigana ay ii noqoto taariikh, macnaha qof wadankiisa taariikh ka reebay. Marka meeshaan waxaan rabaa vlogani inaan idinku tajrubeeyo ama idinku imtixaano. Ma ahan mid intaan uun ku eg wadadan hadda aan saaranahay. Meesha aan kasoo bilaabo inaad sheegtaan. Wadadan waan ka leexan doonaa, dhanka aan u leexanayo, degmada ay tahay, xaafadda aan dhex mari doono, qeybo kale soo dhexgelin doonaa oo meelo kaleeta ah, inaa meelaha kalena aada sheegtaan. Waxaana xaqiiqo ah amaba maxaa la yidhaahdaa aan halkan ka qirayaa, qofkii vlogani bilaaw ilaa dhammaad inta fiirsada sheega meeshaan meesha ay tahay, meesha aan ka leexanay, wadadan magacay leedahay, xaafadaha aan dhexmari doono magacay leedahay, magacyadaa sheega. Vlogga inta dhexda kasoo geli doonto oo aan ugu talagalay inaan idinku qalda laftirkeeda, inaad meesha ay tahay aada sheegtaan, meesha aan ku egnahay aada sheegtaan. Qofka intaa sheegay inuu Muqdisho aada u kala yaqaano. Dadka kaleeto oo waqtiyada hore ugu dambeysana waxaan rabaa inay ayaga laftirkooda wadadani waqtigii dowladda hore ilaa hadda saanay u burbursan tahay oo dhismo ma aysan arag. Meelo taariikhiya oo waxaa ku yaala qof walba oo wadanka joogi jira uu garan karo inaad soo sheegtaan. Waa wado caan ah, la wada yaqaano. Dhammaantiin inaad tijaabisaan oo aada isku daydaan oo commentiyadiina ay noqdaan qofku inuu calal aqal isku dayay. Dadka Muqdisho joogo way garanayaan dee, dadkaas ma ahan dadka aan ka wado, laakiin wixii Muqdisho ka baxsan ee Muqdisho meel ka baxsan jooga wadankan adi 2 sano ama 3 sano ama wixii ka badan ugu dambeysay, hadday meeshan sheegaan, anigana waxaa ballan qaadayaa inaan maxaa la yirahdaa muuqaal maasha Allah aho hambali aan ugu hambalyanaya inaan usoo duubo, lianahu waxa waaye dee imtixaanka ardaygu markuu ku guuleysto waa la dhiirigeliyaa, soo maahan? Marka dhiirigelintan waa wada qaadanaynaa. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu noqdo muuqaal aan aada ooga taxadaray inaan meelo aanan qaasa aanan ku dhufanin oo aanan idinku qald aan macnaha meelo aad aqoonsan kartaan ama buurar aad aqoonsan kartaan inaanan ku dhufan, laakiin jidka aan saan u maro. Okay, meeshaan hadeertaan aan ku dhuftay oo aan soo geliyey dhexdeeda inaad laftirkeeda sheegtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wadankeena walahi aada buu u qurux badan yahay, waana ku faraxsanahay horumarka uu sameynayo, sida jidadkiisa ay yihiin, quruxdiisa. Hadda waxaa ka cabsanaya inuu hadal iga soo fakfakado kowdhaha. Marka si fiican u fiirsada muuqaalka, ma yaro, waxa waaye 10 daqiiqo camal uu soconayaa. 10kaas daqiiqo waxaan isku dayayaa inaanan meel magac leh aanan ku dhufanin ama aanan ku aadinin kaamirada. Midda kale, waxaan isku dayayaa carabkeygana inaan kontaroolo oo uuna wax iga soo baxsanin. Anigoo intaa sameynayo, adinkani aada muuqaalka aragtaan, in marka aada noo kala dhigdhigtaan meeshaan hadda aan joogno, xaafadda ay tahay, degmaday kasii tahay. Inta horeeto meesha aan kasoo bilaabay muuqaalka kaas dee qof walbaa garanayaan u malaynaya, laakiin meesha aan kasoo leexday, jidka aan soo maray, jidkaasi magacuu leeyahay, magaciisa inaad sheegtaan, degmada markaas aan dhex maraynay degmada ay tahay inaad noo sheegtaan. Inta hadda muuqaalka ka dhimanne degmada iyo xaafadda iyo wax walba inaad nala wadaagtaan muhiimay noo tahay.
Ta kaleeto ha halmaaminina, waxaan ku jirnaa cashra Dilxija, 4 beriyaa ka qabnaa. Marka tasbiixda, takbiirta, haddaadan soomaneyn xitaa astaqfirullah alcadiim, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illaa billah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed sal alla alay wasalam. Adkaaraadka macnaha aada afkaaga ugu celceli. Astaqfirullah waatuubu ilayh, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illaa billah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamedin sal alla alay wasalam. Qofkii aan soomaneyn xitaa dikriga ha ku dadaalo. Qofkii soomana, maasha Allah, wuu ajar badsaday. Qofkaan soomi karinin ee salaad tukan kara, salaadaha sunnada ee ha badsado. 10kan maalmood 10 maalmood ee waxawaaye aada u kheyr badan. Nabiguna uu ku tilmaamay sal alla alay wasalam wax walbo inay ka kheyr badan tahay acmaasha o dhan, inay ugu kheyr badan tahay acmaasha la sameeyo cashru Dilxija. Xitaa la weydiiyey jihaad fii sabiilillah ka waran, uu yiri xitaa aljihaad, xataa jihaadka way ka ama jihaadka way ka kheyr badan tahay ilaa qof la baxay naftiisii maalkiisa oo aan waxba kala soo noqon, maalkiisina ku dhammaaday, naftiisina kusoo dhimatay maahan, inta kaleeto way ka ajar badan tahay. Marka maalmahaan aan ku dadaalna, aan isxasuusino khayrka. Waxaan idin leeyahay bal muuqaalka si fiican u fiiriye insha Allah. Waxaan idinka sugayaa commentiyo ama maxaa la dhahaa fikrado, maasha Allah, aada u macaan inaad karateen meeshay tahay. Muuqaalada saan isku dhexgeliyey, meel walba degmada ay ka tirsantahay dhowr meelood waaye, shaqo iskuma lahan, wadooyinka wax walba inaad sheegtaan, taa inaad isku daydaan muhiimay noo tahay. Walaa wadada ayadaaba caan iska ahba. Wax qari baan isleeyahay, laakiin waxba ma qarsamayaan. Ma wax oo wado Xamar ka tirsan oo si fiican loo yaqaanaa qarsamaysa? Dadka kuley qeybo badan oo kamid a aada bay u garan doonaan. Marka dadka qofkana waxaan rabaa oo aan idinka codsanayaa oo aan aada idinkuga adkeynaya, qof walba oo ka jawaabo muuqaalkani meesha uu yahay inuu noo sheego wadankuu joogo iyo meesha uu ka maqa. Macnaha inuu xitaa wadankaa joogtid ha sheegin haddaa rabtid, laakiin micnaha inaad dhahdid Muqdisho intaasoo sano ka hor ay ugu dambeysay, haddana waan isku dayay oo saan iyo saan waay. Intaasaa rabaa ani intaa wadanka ka maqneed inaad noo sheegtid, danna aada raacsiisid, maxaa la dhahaa, inaadan hadda Muqdisho aadan ku sugnayn, laano qofka Muqdisho ku sugani meeshaan wuu garanaya. Qofka Muqdisho joogo garan waayo laftirkeeda noo sheegay, dadka kaleeto ase laftirkiisa niyadda u dhisaya. Marka qofka Muqdisho joogo waa uu garanaya. Dad badan oo aan garanaynin way jiraan xaafadan magaceeda, degmada ay tahay, wax walbo. Muuqaalka hore muuqaalkaana soo dhexgalay, muuqaalada way isku dhexdhex jiraan. Waxaan igasoo afkayga inuu wax kasoo fakadaa ka baqayaa. Marka isku daya insha Allah tajrubo wanaagsan haddaad sameysaan ama aad meesha si fiican u fiirisaan, dhammaantiin inaad ka jawaabi kartaan baan rajeynaya, xitaa haddii 10 sano ka hor idinkugu dambeysay. Muuqaalada qoraalada qaar oo aan arkay oo maxaa la yidhaahdaa, qoraaladoo dhan waa aqriyay, waa arkay kuwa macnaha dadka iga codsaday meel igala soo xiriiray inaan u sheegan insha Allah. Instagramkayga xoogaa waxbaa ka qaldan, markii aan saxo oo uu ii hagaago aan rabaa biidni Illaahi alkariim inaan idinla soo wadaago oo aan idiin sheego. Meeshaasaa ka wada xiriiri doona insha Allah. Meeshaasaa wax alaali wixii fikrad aad qabtaan aad iigu soo diri doontaan. Ta kaleeto Facebookkayga xitaa insha Allah waan idiin soo sheegi doonaa oo waan aqbalayaa qofka igu soo darsado. Waana wixii fikrada iyo talooyin aad heysaan insha Allah meeshaasaad iigu soo diri doontaan. Adinka laftirkeeda xuquuqa ay ugu leedihiin waa inaa xuquuqdiina ilaaliyo. Dad asxaaba ee walaaltinimo iyo si kalkacal leh igula jooga ee ii daawadaa tihiin, waana ku mahadsantihiin. Waxaanan jeclahay insha Allah in aan dad siman oo walaalo ah oo isjecel aan weligeen ahaano biidni Illaahi alkariim. Ma ahan wax weyn inaad dadka walaalaha ee sida ay waqtiga kuu siinayaan aada waqti u siiso. Waa leedihiin waqtigiina biidni Illaahi alkariim, laakiin inta aan wax isku aad aadinayo in yaro dulqaata.
Waxaan ka cabsanayaa muuqaalka inuu ila galo meel oo hadda aan xoogaa is iri qof walba wuu fahmi karaa ka leexi. Muuqaalkan inaa idinku qaldaan aan ugu talagalay oo aan idinku weydiiyey, asi laftarkiisa faa-iiduu idin yahay, anigana saasaa u dareemay, laanahu waxa waaye wixii aad fiirisaan, xitaa fikradaha aad kasoo dhiibataan ama qofka xitaa asiibo, qofku wuu baranayaa. Dee anigoo hadda meel hebel meel hebel idin dhihinaa laga yaabaa inaad adinka ii sheeg sheegtaan oo aad saxdaanna. Marka waan rajeynayaa intaanu ku jarayaa, inta ka badan waxaan isleeyahay ama si fiican loo gartaa. Waxaan soo galnay wado weyn oo caan ah. Marka asxaabta channelkeyga ku xiran, aada iyo aada u mahadsantihiin. Shukran lakum. Waan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad channelkeyga ugu xiran tihiin. Isku day wanaagsan, jawaabo fiican oo qurux badan aan idinka rajeynayaa. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.